Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastood joogtaan, kusoo dhowaada warbixinteenna maanta. Waxaynu warbixinteenna kaga hadli doonaa isbeddel cusub ayaa ka muuqda khariidadda istaraatiijiga Geeska Afrika iyo Badda Cas, iyadoo quwadaha kala duwan ay sii kordhinayaan danahooda ku aadan gobolka. Bartamaha isbeddelkanna waxaa mar kale soo gelaysaa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dekedda Berbera iyo goobta ku taallo ee Gacanka Cadmeed. Arrintan waxaa si faahfaahsan u eegaya Guuleed Yuusuf Iidaan oo ah qoraa reer Somaliland ah, warbixinna ku daabacay warbaahinta laga leeyahay dalkaasi Israa'iil ee loo yaqaano Times of Israel, isagoona ku doodaya in Hindiya ay u baahan tahay inay si cusub u qiimayso muhiimadda Somaliland iyo Berbera. Qoraagu wuxuu falanqayntiisa ku salaynayaa isbedelada ka socda gobolka, gaar ahaana xidhiirka sii kordhaya ee xoogaysanaya ee u dhexeeya Bakistan iyo Soomaaliya, iyo joogitaanka militari ee Turkiga, doorka Sacuudiga iyo joogitaanka Shiinaha ee Jabuuti. Bakistan ayaa xoojinaysa iskaashiga dhinaca difaaca ee Soomaaliya, iyadoo diiradda la saarayo tababarka la dagaalanka argagixisada iyo horumarka awoodda ciidamada. Warbixintan waxaa lagu sheegay in tallaabooyinkani haddii ay sii socdaan ay Bakistan siin karaan saameyn istaraatiijiya oo ka baxsan Koonfurta Eeshiya. Turkiga oo isna muddo dheer ku lahaa Soomaaliya joogitaan militari iyo tababar ciidan, halka Sacuudiguna uu door ku leeyahay taageerada iyo iskaashiga amni ee gobolka. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa saldhig militari ku leh Jabuuti, taasi oo ka dhigaysa gobolka mid ay isku hayaan dano badan oo caalami ah. Marka arrimahan la isku eegayo, waxaa soo baxaya muhiimadda Berbera. Dekedda Berbera waxay ku taallaa meel istaraatiiji oo ku dhow Gacanka Cadmeed iyo marinka isku xidha Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Waxaa kaloo ay muhiimad gaara u leedahay Itoobiya oo ah dal aan lahayn badda, islamarkaasina muddo dheer ku tiirsanaa dekedda Jabuuti. Sida qoraagu qabo, haddii Berbera ay noqoto marin muhiim ah u ah ganacsiga Itoobiya oo gobolka, muhiimaddu waxay ka gudbi kartaa heerka dekedda ganacsiga oo keliya, waxaanay noqon kartaa qayb ka mid ah isku xidhka ganacsiga iyo amni ee gobolka. Tallaabada Israa'il ay Somaliland ku aqoonsatay, taasi oo loo arko inay beddeshay doodda ku saabsan mustaqbalka Somaliland, sida uu qoraagu sheegay. Arrintana waxay quwadaha kale ku qasbaysaa inay si dhab ah u eegaan waxa Somaliland uga dhigan tahay dhinaca juqraafi ama amni iyo ganacsi. Hindiya waxay dano waaweyn ka leedahay amniga Badweynta Hindiya, marinada ganacsiga ee gudba Badda Cas iyo Yurub. Sidaasi darteed, qoraagu wuxuu ku doodayaa in New Delhi aysan Somaliland u arkin oo keliya arrin siyaasadeed, balse ay tahay in sidoo kale loo qiimeeyo muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Berbera. Waxaa sidoo kale la soo jeediyey in Berbera lagu xidho qorshaha weyn ee isku xidha ganacsiga Hindiya, Bariga Dhexe iyo Yurub, iyadoo Itoobiya iyo dalalka Khaliijkuna ay noqon karaan qaybo muhiim ah oo ka mid ah nidaamkan. Qoraagu waxa uu qiray in aqoonsiga Somaliland uu yahay arrin siyaasadeed iyo sharci oo muran badan leh, sidaasi darteedna Hindiya haddii ay qaaddo tallaabo noocaasi ah ay u baahanaan doonto diblomaasiyad ballaadhan oo ay la yeelato Soomaaliya, Midowga Afrika iyo dalalka gobolka. Marka la soo koobo, fariintan ugu muhiimsan ee falanqayntu waxay tahay in loolanka cusub ee Geeska Afrika uusan ku koobnayn oo keliya siyaasadda gudaha Soomaaliya. Waxaa isku dhex jira amniga Badda Cas, ganacsiga caalamiga ah, dekedaha Itoobiya iyo tartanka quwadaha waaweyn. Xaaladdan cusubna waxay Berbera siin kartaa muhiimad sii kordhinaysa. Su-aasha hadda taagan ayaa ah: Hindiya ma kordhin doontaa xidhiidhkeeda Somaliland, mise waxay sii wadi doontaa siyaasadda ay muddada dheer ka haysay arrinta aqoonsiga? Jawaabta su-aashaasi waxay qayb ka noqon kartaa sida mustaqbalka u ekaan doono loolanka cusub ee ka socda Geeska Afrika. Intaasi ayaynu, saaxiibayaal, kusoo gabagabayn doonaa warbixinteenna maanta.